Magaalooyinka xeebaha ah marka la gaadho xilliga qaboobaha, inta badan waxaa dhasha cayaanka kaneecada iyo duqsiga. Haddaba waxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa kulan ballaadhan usoo qabanqaabisay ganacsiyada kala duwan ee magaalada Berbera ka shaqeeya, sida hudheelada, macmacaanayaasha iyo weliba goobaha kale ay ka mid yihiin hoteelada waaweyn. Kulankan ayaana daaranaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxyaabaha inta badan dadku ay quutaan iyo weliba fayadhowrka ama nadaafadda. Agaasimaha waxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, Xasan Cabdi Cali, ayaana si qoto dheer ugu faahfaahiyey waxyaabaha loo baahan yahay xilligan in kor loo qaado.
Kulankeennu wuxuu daaran yahay uun koruqaadidda guud ahaan, koruqaadidda fayadhowrka magaalada iyo goobaha ganacsi ee ku yaalla ayuu daaran yahay. Marka koowaad, waanu aaminsannahay in nadaafadda goobihiinnu wanaagsan yihiin, laakiin farasku isagoo ordaya ayaa u lagu sii dhuftaa. Ha u qaadanina inaannu idinku yeedhnay goobihii aad ka ganacsanayseen baa nadaafadoodii xumaatay, laakiin waxaan idinku yeedhnay waxa weeye, maadaama cimiladu isbeddeshay xilligan oo xilli jiilaala la galay oo duqsigii dhalanayo, kaneecadii dhalanayso, yacnii xasharaadkii kale ee baranbaradu ka mid ahayd ay dhalanayaan, inaynu iska kaashanno, aynu gacmaha isu qabsanno sidii aynu nadaafaddaa guud uga qayb qaadan lahayn. Inaad qaybtiinna ka qaadataan insha Allahu tacaala ayaanu idinku yeedhnay. Way dhacaysaa mar walba inta la nool yahay waajibaad shaqo in laga gaabiyo, way dhacaysaa. Qofka bini aadmiga ahi Ilaahay unbaa kaamilahe, marnaba kaamil ma noqon karo. Xaalado kala duwan buu ku jirayaa, duruufo kala duwan oo dhaqaaluu ku jirayaa, dardargelintiisa nadaafadeed baa laga yaabaa inay hoos u dhacdo. Dhaqaalihiisu haddii uu hoos u dhaco, waxaa laga yaabaa inay saamayn ku yeelato nadaafaddii guud ee goobtaa. Laakiin goobahani cuntada iyo goobahaa la seexda waxay kaga duwan yihiin waxyaalahaasoo dhan saamaynta ay bulshada ku leeyihiin. Hadday wanaagsanaadaanna wanaaggii laga dhex arkayo, haddii wax iska yar maaragtay dhimaanna laga dareemayo. Waa midhkaa horta midhka uu daaran yahay ama mixwarka uu ku wareegayo hadalkeennu ayuu noqon doonaa.
Dabcanna kulankan oo ka dhacay rugta kutubta ee magaalada Berbera ayaa waxaa iyaguna qeyb weyn ka qaatay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil. Isuduwaha wasaaraddaasi Maxamed Axmed Xuseen iyo isuduwe ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna halkaasi hadallo ku qotoma nadaafadda iyo fayadhowrka xilligan uga soo jeediyey mas-uuliyiintii qeybaha kala duwan ee ganacsiga ee magaalada Berbera.
Shareecadu waxay shakhsiga amartay inuu nadaafadiisa ilaaliyo xaalad kasta oo uu ku sugan yahay. Waddada maxaa dhibaaya? Dhagax yaalla. Waddada maxaa dhibaaya? Qori yaalla. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diidey kibirka iyo isqaadqaadka. Nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka weydiisaa, waxaad ka warrantaa nebi Allow, qof ma shaarkiisu qurux badan yahay, kabihiisa, goyiisa, wuxuuba ay qurux badan yahin, ka warran. In Allaha jamiilun wa yuxibu ljamaal. Haddii meheradaadu qurux badan tahay, kursigaagu qurux badan yahay, miiska lagu fadhiisanaya qurux badan yahay, hortaada iyo halka lagu fadhiisanaya ay qurux badan tahay, Ilaahay wuu ku jeclaanayaa. Weelka aad wax ku bixinaysaa waa sidoo kale. Sharcigeennu aad iyo aad buu nadaafadda uu u dhiirigeliyey. Waxaynu nahay, diinteennu waa diinta nadaafadda. Waxaa lagu yidhi subaxdii markaad kacdo, bal tusaale ahaan adigoo aan faraxalan wax shaqaha qabanin, ugu horrayn markaad kacdo faraxalo. Shareecadeennaa ina amartay.
Markaa marka ugu horrayso, kolley intiinna maanta halkan isugu timi waa intii marka xaqiiqada laga hadlo la odhan karo ummadda nadaafaddeedii intii wax ka cunaysay. Waxaa laga yaabaa maanta 90% dadka Berbere jooga hudheellada wax ka cunaan, ama reer ha u joogo ama yaanu u joogi. Beri dhaweytaan ninbaa hudheelka ayr halkaa Alkhayr la ydhaa baynu isugu soo gallay rag fara badan oo dee xaasle iyo ilaa afar. Deedna nin baa u mahmahay, ninoo wuxuu yidhi: "Feejigay waxba ha tari haddii faacuulba lagu dilay. Mar haddii anigii afarlihii baanu meel wax ka wada cunayna," buuhi, "nayaana la idhaa khayr laala siiye." Waxba wuxuu yidhi reeri badnaa tari waaye. Marka waxaan uga socdaa horta waxa weeye 90% haddaanay ka badnayn waxaynu ku xidhannahay hudheelladaynu wax ka cunna.
Weliba hudheelada ama dabaqadda dhexa ama kuwa hooseynu wax ka cunnaa inta badan, waana halka markaa nadaafaddii ay bilowga ka tahay. Waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa nin kastoo inaga midu markuu gurigiisa tago, haddii xaaskiisu weelka ay wax ugu ridaan meel yar waxa ku leeyahay, markii wuxuu dhaha waxaana wax noogu ridda. Markaad markaa adigu meheradii u hayso ummaddii ee tii la cabayey iyo tii la cuniyey intiibaa hayso, dumarka iyago waynu ognahay oo marwooyinka qaaligahay nadaafadda iyaga waa lambar one. Ama aan guri joogna ama meel kale ha la joogo, wax kasta oo 95% la cunayo ama la cabayo inta badan iyagaa inoogu macallimiina. Marka inaynu nadaafaddii ilaalino weeye muhiimadda waxa ugu muhiimsan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.